Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa kulankayaga yareeyahay tacsi aanu u dirayno Saado Cali Warsame, si aada iyo aada oo u mugle oo aan uga xunnahay geerideeda, sababta oo ah waa dumar, waa gabadh, waa caar. Waxyaabo laga caaganaan jiray baa jira. Waxaan soo u malaynayaa Soomaalida qaar baa laysma oqoone, qofow qof ma tahay u yaqaana oo birmageydo iyo dumar iyo dhadig iyo labood iyo midna aan kala saarin oo kala oqoon. Aad baanu uga xunnahay. Ilaahay ila lahaana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannadii farduusa ka waraabiyo. Haddii ay ahayd inay Soomaali abaal ku leedahay, u soo shaqaysay, wax badan u qaylisay, wax badan u halgantay, Soomaali waxay noqotay, anigu meel Soomaaliya joogto garan maayo maanta, Soomaali waxay noqotay taa dishay oo sidii guuto cadow ah qoryaha la yidhaahdo bekeamyada intay u soo qaateen qofkaa dumarka ah ku aamini waaye xitaa aakihii iyo baasoodadii. Waxayna ahaan jirtay annaga xaggayaga gabadha dharbaaxay, gabadh dharbaaxay baa dad badani ku dhiman jiray. Macadalla waa bir iyo xabad. Dumarku waxay ahaan jireen wax waxaas ka xaaraansan. Haddase waynu aragnaa. Waxaanu markaa u tacsiyeynaynaa, anigu Soomaali u tacsiyeyn maayo, Soomaali waa kuwaa dilay, abaalkay u lahaydna gefay. Waxaan u tacsiyeynayaa qaraabihii, qoyskii iyo qaraabihii ay ka geeriyootay, deegaankii ay ka geeriyootay baan ka tacsiyeynayaa. Haddii aan ka faa'iidaysto fursaddan maanta, waxaan jaanis aanan u helin oo isna u tacsiyadaynayaa Suldaan Cabdulaahi Soofe Duraan oo isna Buuhoodle ku geeriyooday. Waxaan kale oo fursadda kaga faa'iidaysanayaa caaqil aada u sarreeyey, Caaqil Jaamac Halac, Cabdi Jaamac Halac, oo isna Buuhoodle ku geeriyooday. Aad baan isaga iyo dadkii uu ka tegeyba uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay markaa maalin walba dadka la laayey oo ka tirsan isku dadka ah ilaa dhowrka biloodoo lasoo dhaafay way ka badan yihiin 4 iyo 5. Waxaan leeyahay dadkan Soomaalida isku sheegaya oo weliba waxaan maqlaa oo had iyo jeer miidiyaha ka maqlaa qaranka, qaranka, qaranka. War qaran wuxuu ahaa kii Soomaaliya dumisay, mid kale walaanuu jirin. Hadduu jiro ha ilaashado dadkiisa iyo dalkiisa. Maalin walba waa la daba joogaa dadka iyaga oo la laynayo, maalin walba waa la daba joogaa, waa la soo qabanayaa, ilaa madaxtooyadii baa lagu galay oo lagu dilay. Baarlamanka la laynayo isku dadka ah, kii isu fideeyey oo baarlamaanka iyadoo la wada qarxin lahaa isu dhigay wuxuu ahaa reer Puntland buu ahaa. Yaan haddaba iyaga si isira iyo si naceeba loo layn. Waa salaamantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Siciid Geelle Garoon, ka mid ahna jaaliyadda UK. Waxaan awalan, siduu adeer Xasan u sheegay, ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta badnayd oo runtii dad aan wax magarato ah ay ku dileen Saado Cali Warsame. Anoo uga faa'iideysanaya munaasabaddan, runtii xildhibaano badan oo reer Puntland ah baa sanadahan lagu dilayey oo runtii aan la dabagelin, la xusinna. Waxaa ka mid ahaa Faysal oo 2013kii la dilay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Maxamuud Xayd oo reer Puntland ka soo jeeday runtii. Waxaa ka mid ahaa Xasan. Aad Aad baan uga tacsiyeynayaa runtii, waxaana awalan ka tacsiyeynayaa Soomaali idilkeed, khaasatan reer Puntland oo Saado ahayd gabar xildhibaanah oo wakhtigii dambe reer Puntland ay direen inay matasho dalka Puntland la yiraahdo ama maamul goboleedka Puntland la yiraahdo ama dowlad goboleedka Puntland la yiraahdo ama dowladda Puntland. Intaa ka bacdi waxaan rabaa codsi inaan inta u mariyo madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha shacabka Puntland iyo dhammaan reer Puntland oo dhan. Saado Cali Warsame waa ka warhaynaa taariikhdana, maanta isaga sheekeyn mayno, hase yeeshee xus bay mudan tahay in la xuso. Waxaan tala ahaan anagoo reer UK ku hadlaya magacooda kusoo jeedinaya in meel caan ah oo dadku kulmisa in loogu magac daro.
Geeridii tiiraanyada lahayd ee ku timi walaasheen Saado Cali Warsame, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saado Cali Warsame sidaa ogtihiinba waxay ahayd fanaanad qaran ee Soomaaliyeed, ma ahayn fanaanad qabiil. Waxaan leeyahay marka dadka sida wuxuushnimada ah ugu geystay dhibaatada fanaanada qaranka ah, waxaan dowladda Soomaaliya madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh, waxaan rabaa inay sidii ugu dhaqsaha badan dadka dhibta gabadha walaasheena oo fanaanada qaran ah u geystay in ay gacanta kusoo dhigaan, keenaanna justice-ka, maxkamadna keenaan, dembigii ay lahaayeenna lagu qaado iyo wixii ka dambeeyey. Waxaan kaloo halkan aan uga tacsiinay dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo reerkii dhammaan reer Puntland oo dhan, gaar ahaan Saado Cali Warsame ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo awlaadeediiba in Ilaahay samri iimaan Ilaahay ka siiyo, jannati firdowsana Ilaahay ugu bedelo, dunidana uu ugu bedelo meel ka kheyr badan insha Allah haddii Laha idmo. Waxaan halkan kaloo uga tacsiyeynayaa dhammaan haddaan jaaliyadda reer UK nahay Garaad Soofe oo dhowaan isagana ku geeriyooday dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay samri imaan dhammaan Allah idinka siiyo reer Puntland. Waxaan kaloo halkan aada uga aan isagana geeri tiiraanyala uga diraya dhammaan eheladii iyo qaraabadii reer Maxamuud Guray iyo dhammaan reer Puntland, isagoo ahaa saaxiibkay qaaliga ah. Waxaan leeyahay samri iyo imaan eheladiisi, qaraabadiisi iyo waalidkiis iyo xaaskiisa iyo dhammaan Ilaahay ka siiyo, innagana samri imaan nala Ilaahay naga siiyo, jannati firdows aclaana Ilaahay ha ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamed Gaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aan tacsi tiiraanyale u dirayaa ummadda Soomaaliyeed inta waxgaradka ah, gaar ahaan reer Puntland. Saado Cali Warsame waxay ahayd qof qiimo weyn ku leh Soomaali, gaar ahaana dadka reer Puntland qiimo gaar ahaaneed ku leh. Baryahan dambe waxaad moodaa Soomaalidu waxay tirahdaa wixii xunba xaawaa leh. Dadku badanaa Al-Shabaab bay farta ku fiiqaan oo yidhahdaan wixii xunba iyagaa sameeya. Wararka ka soo baxaya Xamar ka imanaya arrinkaasi arrin hubaala maaha. Waxa aan madaxweynaha dowladda federaalka kula talin lahayn haddaanu nahay jaaliyadda reer Puntland ee waddankan UK in uu ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa special prosecution ama muxuu ahaay dambi baarayaal gaar u ah oo arrinkan ku ogaada, dabana gala, laguna ogaado wixii mataqaanaa falkan aadka u khariban geystay. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa Saado Cali Warsame inuu naxariista janno ka waraabiyo, qabrigana u nuuriyo. Laakiin mudane madaxweyne, haddaad tahay federaalka madaxweynihiisii, dhacdooyinkiina mudday soo noqnoqonayeen. Waxaad moodaa ummadda Soomaalidiina waxa weeye baryahan dambe aad baa looga tiirowsan yahay arrimahan. Marka waxaan rabnaa inaad arrimahaas si wanaagsan wax uga qabato oo aad daba gasho ciddii ka dambeysay falkan aadka u foosxun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariista janno inuu ka waraabsho walaasheen, halyeygii Soomaaliyeed, xidigtii Soomaaliyeed, wadaniyadii Soomaaliyeed, hooyadii hooyooyinka Soomaaliyeed, Saado Cali Warsame, xildhibaanadii Puntland oo 24-ka bishan si wuxuushnimo ah, arxandarro ah, iimaan laawanimo ah Qaabdarra ah, foolxumo ah, ugu shabaaxay magaalada bartankeeda xildhibaanad Saado Cali Warsame. Ilaahay naxariis janna ka waraabsho. Bil Rabadaan bay dhimatay, iyadoo sooman bay dhimatay. Wixii dembi ahaa horta kolley kuwaas Ilaah baa u soo dirayoo jannadeeda ku gelaysaa. Waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto inaan ka tacsiiyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Garaad Sofe iyo adeerkay saaxiibkay qaaliga Cabdishakuur Maxamed Gurey iyo dhammaan lixda dhalinyarada ahaayo ku dhintay shilkii gaari oo raggaas ay ku dhinteen isla 23-kii bishaan. Naxariistii janna Allaha ka waraabsho, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan si gaara tacsida ugu dirayaa Caaqil Cabdiwaahi Maxamed Gurey oo aniga caaqilkayga gaarka ah, odagaygina ah, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo Cabdishakuur Maxamed Gurey iyo eeyeydey Xaliimo oo hooyadiis ahayd oo maanta 80 jir ah oo nool, inuu samir iimaan ka siiyo. Wiilkii keliya ay dhashay buu ahaa. Ilaahay maaragtay ha u naxariisto. Waxaan la qabaa khiyaarta maanta meeshaan fadhida in cadaaladda la hor keeno walaasheen xildhibaanad wadaniyad xidigtii Soomaaliyeed Saado Cali Warsame, ciddii dishay in la hor keeno cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda la hor keeno. Haddaan Soomaalida waxay tahay, haddaan balaayo afka horaa la qabtaa, dabase la qabta ma lahan. Haddaan hawshan wax laga qaban oo xildhibaanada la laynayo, isku dadka ah la laynayo, aan wax laga qaban, waxay keeni doontaa in xildhibaanada ay gobolladii laga soo doortay ay ku noqdaan bay keeni doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa meeshan maanta isugu nimid inaan ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Saado Cali Warsame, abwaanadii, fanaanadii qaranka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, hooyadii halgamaaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aada iyo aad baanu uga xunnahay Saado Cali Warsame dilkeedii. Dadkii Saado dilay wax wanaagsan ma ayan samayn. Waxay dileen indhihii qaranka, ummaddii ayay laayeen. Saado keliya ma aha, xildhibaanadii, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii dowladda mas-uuliyiinta ka ahayd, dadkii oo dhan waa la laayey. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay haddii ummadda Soomaaliyeed indhaha laga rido, ummadda Soomaaliyeed xaggee bay aadeysaa? Ummadda Soomaaliyeed see bay Soomaali ku noqonaysaa? Taa macnaheedu waxa weeye Soomaalinimadu waa sii daciifaysaa. Dadka doonaya inay Soomaalinimada kala googooyaan ama Soomaalinimada kharibaan ayaa waxa kan shaqo ku leh. Dowladda, madaxweynaha, baarlamaanka, ciidamada, kuwa amniga loo keenay la yidhi amni bay sugayaan, dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa oo aanu leenahay in la keeno, lasoo qabto gacan ku-dhiiglayaashii dilay ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta kuwii laayey, hooyooyinka kuwii qarxiyey, ardayda jaamacadaha ka soo baxday kuwii qarxiyey, kuwii dilay xildhibaanada madaxtooyada gudaheeda ku laayey, kuwii ku dilay baarlamanka, kuwii ku dilay dariiqyada, askartii, dhallinyaradii, macallimiintii, saraakiishii, wax laga tegay ma jirto. Waxaan eeganayno annagu magac dowladeed eegan mayno. Madaxweynaha iyo baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha magaca dowladeed eegan mayno. Meesha dowladi ma jirto. Hadday dowladi jirto waxaa lasoo qaban lahaa dadka dembiyada geystay. Askarta waddanka joogta way badan tahay. 40,000 niman ka badan baa la keenay waddanku ajnabi ah oo la yidhi waxay sugayaan amniga. Waxay sugaan ma jirto. Waxay yidhahdaan Shabaab baan la diriraynaa. Waxay Shabaab la diriraan ma jirto. Waxay laayaan wiilasheennay laayaan, aqoon-yahanadeenay laayaan. Dad kaleetoo lasoo diray ayaa iyaguna ku jira. Waxaanu ka xunnahay dadka u dilaya dadka Soomaaliyeed danahooda gaarka ah. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, wax badan bay soo noqnoqotay arrintani.
Wax badan bay soo noqnoqotay. Dadkii kalsooni maanta kuma qabaan waddankeenna, wax kalsooni ku qaba oo Soomaaliya maanta ma jirto. Ummaddii iftiin baa u ifay, inay waddanka kusoo noqdaan bay doonayeen. Ummaddu inay kulligeed waddan kusoo wada noqotay doonayeen. Dowladnimaa la doonayay. Maantana ma muuqato indho dowladnimo, ma muuqato. Dowladdiinan cusubi waxaad keenteen indhihii baad ka rideen ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqada marka runta la idiin sheego wey, waxaan u sheegaynaa caalamkana u sheegaynaa, dadka la leynayaa dhiigooda hawr maaha. Qof kasta dad baa dhalay, dad buu ka yimid. Qofka wax dilayaa reer buu ka yimid. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed dhibaato in ku filan way haysaa, way soo martay. Ha laga daayo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada. Culimada, dhallinyarada, ciidamada, waxgaradka, kulli qofkii dhiig Soomaaliyeed leh waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaato in ku filan way soo martay, wayna haysaa. Dhibaato ummadda Soomaaliyeed uma baahna. Saado Cali Warsame Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geeyo. Gacankii xaq daran baa dishay. Saado Cali Warsame ma aysan ahayn qof xun, qof wadaniya bay ahayd, ma aysan ahayn qof qabiil, maysan ahayn. Aad iyo aad baanu uga xunnahay geerideeda, aad iyo aad baanu uga xunnahay geerideeda. Ilaahayga macbuudkaana abuurtayba waxaan uga baryaynaa, iyadoo sooman baa la dilay, waxaan uga barnaynaa Jannatulfirdows laclaa Ilahay inuu geeyo. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ku nool waxaan ka doonaynaa, kuway garab istaagtay waxaan ka doonaynaa kulligood inay soo baxaan oo ku bannaan baxaan oo ka hor yimaadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa isku mid. Gabarh Soomaaliyeed in la dilo waa ceeb. Maanta waxaan sugaynay ummadda Soomaaliyeed inay caqli soo yeelato, ay waxgarato. Maanaan sugayn maanta in gabdhihii lagu laayo magaalada bartamaheeda. Aada iyo aad baan uga xunnahay ummadda Soomaaliyeed ee la laayey ee dhammaantood meeshaa ku dhintayna waa u tacsiyeynaynaa dadkoodii iyo ehelkoodii. Dhallinyarada yararkaa ee meesha ku dhintay iyagana waa uga tacsiyeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo dowladdaba waxaan ka codsanaynaa, arrintaani inama dhaqayso, sidana ku wada socon mayno. Waxaan idinka codsanaynaa haddayd rabtaan inaan Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo muctarifnimo inaynu ku wada soconno, falkan wixii sameeyey wax ka qabto. Waa garanaysaan, wallaahi waa garanaysaan, billahi waa garanaysaan, waa inaa wax ka qabataan. Haddaynaan wax ka qabanayn, dowladda madaxweynaha Puntland waxaan u sheegaynaa dhammaan inta baarlamanka ku jirta ee Puntland matelaysa ee Soomaalida kale matelaysa in la badbaadiyo, laga soo kaxeeyo meeshan ayaanu madaxweynaha ka codsanaynaa. Adduun weynahana waxaanu ka codsanaynaa inaan nala ku eegan, in dadka iyagii kawaan buu saaran yahay, maalwalba waa la kawaamaya, inaan nala ku eegan. Itaaldarrada Soomaaliya, dowladnimo la-aanta ka jirta yaana la ku eegan. Dowladi kama jirto Soomaaliya, dowladdii dad baa diidan inay ka socoto, dowladdii waa laga adkaaday. Waxaan doonaynaa in naloo hiiliyo, Soomaali la garab istaago. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan isugu nimid tacsidii aan u direyno walaashan Saado Cali Warsame oo ah xildhibaan Puntland ah. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dad badan baa hortayada hadlay, gadaashayadana hadlaya. Waxa aanu leenahay Saado Cali waxa ay ahayd waktigeedii oo waa taymkii Ilaahay ugu talagalay, laakiin waxa ay dhimatay wakti aad iyo aad u qiimo badan, waa bil Rabadaan. Waxaana dishay gacan ka xaq daran ayaa Saado Cali lagu sababay gacan ka xaq daran. Marka halkaas waa nooga cad ina Ilaahay jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo in qofkaas bisha Rabadaan maalintii bisha 27 ahaydna ay god gashay oo Laylatulqadarka ahaa. Marka waxaanu leenahay Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo, kitaabkeedii midigta Allaha ka siiyo. Marxuumadaa dhimatay maalinteedii bay ahayd, laakiin dadkii lagu sababay iyaga ayaa Ilaahay ka jaasa marinaya. Waxa aan kaloo leenahay oo aan dowladda Soomaaliyeed ka codsaleynaa, Saada way dhimatay, Allaha u naxariisto. Waa xildhibaankii afraad oo reer Puntland ah oo ku dhintay magaalada Muqdisho ilaa xiliyadan aada u dhow lagu dilay, laguna dilay fal loogu talagalay oo aad iyo aad u xun oo iyaga sabab loogu raadsanayay. Ma aha miduu accident ah, ma u dhiman mid meel laysku waxayna, waa mid qofkaas loogu talagalay. Marka waxaanu dowladda Muqdisho Soomaaliya ka codsanaynaa inay dadkaas dambiilayaasha ah oo dadkaas dilay sharciga la hor keeno oo wax looga qabto. Haddaan sharciga la horkeenina waxay noqonaysaa Dhibaato ka sii weyn baa halkaas ka fudmeysa. Marka in sharciga la horkeeno ayaanu ka codsanaynaa. Waa xildhibaankii afraad oo reer Puntland oo lagu dilo magaalada Muqdisho. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyaga dhanna inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Saada waxay ahayd halgamaa. Saada waxaan codkeedaan dhegaysanayay shalay iyadoo dhehaysa: "Waxaan ahay qaran, waxaan ahay Soomaali, qabiil ma ihi, Soomaali baan u dhimanayaa." Maantii ka dambeysana waxaa lagu dilay si ulakasa oo la ogyahay oo loogu diyaar garoobay oo la yiri dad baaba daba joogay oo daalacanayay oo meesha ku sugayay intaasoo beri. Meydkeeda waxaa la yidhi waxaa meesha laga qaaday dhowr saacadood kadib. Marka Saade Allaha u naxariisto. Saado Cali Warsame waxay ahayd halgamaa, waxay ahayd qof qaran, waxay ahayd xildhibaan u dhalatay wadanka Puntland. Waxaanu leenahay jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiya. Waxaanu dowladda Puntland ka codsanaynaa oo si wada jirana uga codsanaynaa inay Saado lagu magacaabo taalo sida Xaawataakoo kale, meel loogu talagalay oo caan ah oo lagu xasuusto taariikhdeedana aanu ku xusno Saado. Saado ma dhiman ee way dhuumatay. Ilaahayna waxaanu leenahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiya. Bil barakaysan bay dhimatay, maalin fiicanna waa la aasay oo maalintii 27-ka bisha ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimid boror diiq aanu ka xunnahay walaashaya Saado, Allah u naxariisto. Waa ay dhimatay, waana la dilay, gacan xaqdaran baa dishay. Ha la dilay, madfaca lagu dilay baa markaan soo xasuustaba caloosha runtii ila hurtaa. Ama rakarka diyaaradda ama se maxaan ku sheegaa BM, wax calaashaan maskaxda ka weyn ayaa lagu dilay oo runtii gabar aan loo quurinin. Balse Allaha u naxariista Saado, maalin wanaagsan ayay dhimatay, waana naga wada dhimatay. Ma aha keligeed waxa dhintay, laba iyo saddex iyo afar, waa xubintii afraad oo dhimanaysa oo xildhibaana oo ka soo jeeda Puntland. Ulakas baana maalin walba loo dilaa, ilaa iyo haddana ma aragno wax loo qabtay ama wax loo maxaan ku sheega loo soo taagay tiirka. Askariga amase gabdhaha wixii dila waa la qabtaa, waana la toogtaa. Xildhibaanada ka soo jeeda Puntland way loo heli waayey waxa dilay, ma dan baan laga lahayn? Waxaanu leenahay inta kale oo xildhibaana oo ku jidha baarlamaanka federaalka oo Puntland ka soo jeeda sida ugu dhaqsinya badan inay ka baxaan ayaanu rajaynaynaa, aan ugu baaqaynaana. La-anna waxaa weeye intaa ka badan uma adkaysan karno dagaalka ama lagu wahayo xildhibaanadayada oo yuxushnimada ah aan loo soo qabanayna wixii dilay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheikh ee federaalka inuu iyo ra'iisul baarlamaanka iyo prime ministerka Cabdiweli, waxaan ka codsanaynaa si wada jira inay ugu dhabagalaan dadka dadkii laayo, walaa mid hore walaa mid dambe walaa Saado. Waxaanu doonaynaa tiirka in la keeno ragga yagii waxa laayay. Waxaanu doonaynaa kuwa ku jira intay dhiman lahaayeen inay waddankoodii u noqdaan.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan isugu nimi walaasheen tacsidii ka dhacday fal magaalada Muqdisho ee Saado Cali Warsame, tacsidaasoo naxdin nagu wada ahayd meel kasto ay Soomaali ay joogto. Saado Cali Warsame waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ayada iyo eheladii ay ka dhimatayba in ayada jannatu fardowsa Alla geeya. Saado Cali waxay dhimatay taariikhdu 25. Gacan ka xaq daran ayaa Saado Cali dishay. Saado Cali iyo dareewalkii iyo dadkii la socdaba waxaan annaga ka xunnahay haddaan nahay Soomaali, Soomaalida Puntland, gabadhaas in ay fal xun lagula kacay ayna ku geeriyootay Saado Cali Warsame, taasoo ah abwaanad caan ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba guubaabisa, waxtar leh, dadnimo leh. Waqti walbana waxaa la dilaa oo la agoomeeyaa oo la rajeeyaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Horey waxaa u dhimatay, sida Soomaaliya ay og tahay, Qamar, Allah u naxariisto. Waxaan ka ooyeynaa oon ka diidaynaa oon ka tiiraanyasanahay caaw dumar la dilaayo. Dumar waxaa weeye lafdhabartii Soomaaliyeed, waa beertii calaa qadar yacni hooyo la dilay. Waxaan message culus u diraya hooyooyinka la jooga dadka falka xun ku kacaaya ayaan anigu message culus u diraya.
Dowladda Soomaaliyaan message u diraya. Waxaa messagekaas aan rabaa inay ogaadaan hooyada la seexata wiilka ka soo hoos kacay oo dilaya maalin walba hooyo kale ama guri kale agoon ka dhigaya. Waxaan ka xunnahay falkaas siduu u dhacay. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waan ka xunnahay oon ka xunnahay gabadhaasi iyo dadka intii dhimatayba. Ilaahay waxaan uga barinay jannatu fardowsa. Taariikhduna waxay ahayd 25. Faraska ay korayso isagaa maanta dhib qaba. Waxaan rabnaa si degdega, xisaab degdega ayaan rabnaa inaan la galno dowladda Soomaaliya. Wadanka iyaga waan jecelnahay, wadanka iyaga midnimadiisaan doonaynaa, wadanka xubin baan ka nahay, hooyaan ka nahay. Waa nala tarxiila, waa nala ceeriyo, waa nala buriyo. Waxaas waxaa u sababa ragga ilaa iyo haddeer falka xun ku kacaya oo maalin walba gabar Soomaali ee halyeeya ee u kacda wadan, gabar yaroo maalin jaamacad ka baxday ee tii la dilaya ee gurigeeda falka xun lagu sameynaya. Maantay tahay Saado Cali Warsame oo taariikhda la yaqaano, baalka dahabka ay ku jirto, in maanta dariiqa sidii ay tahay xoolihii in la isticmaalo. Waan ka xunnahay, waan ka dhiidhinaynaa oo lama jirno oo waan qaruumaha midoobe caalamka oo dhan baan u sheegaynaa. Gabdha Soomaaliyeed meel kastay joogaan mudaahiraad culus ayaan dhigaynaa, cunaqabateen in lagu soo dejiyaa Soomaaliya raalli ka nahay. Soomaaliya midnimadeeda dib baa loo wadaa. Dadba Muqdisho, Soomaaliya Muqdishoay ka fadhiisan la'dahay. Muqdisho waxaa maanta ay hayso ee kii halyeeyo soo baxaba oo yidhaahdo waxaa xun ama meeshaa xun ha laga hadlo. Gabadha waxa loo dila, falka loo dila waa la ogyahay. Jawaab degdega ayay reer Puntland iyo reer Soomaaliya everywhere arabnaa wixii dilay falkan ka dambeeyey jawaab degdega ka doonaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, haweenka Puntland. Yani inta la dilayna waa la ogyahay taariikhda ayadaa isqorta. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naf kasta way dhimanaysaa. Saado Cali Warsame waxaan u rajeynaynaa walaashan in Ilaahay geeyo jannata firdowsa aclaa ayaa u rajeynaynaa.
Aamiin ya Allah,
Gacanka xaqdaran ayaa dishay maantay Ramadaan ahaa 25-tiisa. Haddaan nahay Soomaali weyn iyo gabdhaha reer Puntland, aad iyo aad ayaa ugu xunnahay Saado inay naga dhimato. Waxtar bay ahayd, fanaano qaran bay ahayd. Allah u naxariisto, ubadka ay ka tagtana qalbiga Allah u qaboojiyo.
aamiin, aamiin ya Allah,
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halka kan tacsi aada iyo aada tiiraanyo iyo murugo iyo caloolxumo xambaarsan aan uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed oo aada iyo aada maaragtay dhaawac culus uu maanta soo gaaray. Anigoo ku hadlaya ama dhammaantay aanu ku hadlayno magaca ummadda reer Puntland, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay dowladda oo dhan, hadday tahay cuqayshta, odayaasha, boqorada, suldaamada, ugaasyada, shicibka, dhammaan ciidamada, dhammaan annagoo xambaarsan tiiraanyo iyo murugo, waxaanu tacsi la qaybsanaynaa ama la wadaagaynaa murugadaas maanta kulligaya naga muuqata. Marka u horeysa awlaadeedii quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha badnayd ay maanta adduunka uga tagtay, waxaanu leenahay habaryaryaal ama hooyooyin, jannadii fardowsa ahayd hooyadiin Allaha ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta Allaha ka siiyo, jannatal fardows alaclaa baan u rajaynaynaa.
aamiin, aamiin, aclaa, aamiin,
Runtii Saada waa dhiman lahayd oo shilkii horeba kuma ay dhiman, maanta saacadeedii iyo taymkeedii baa intaas noqday. Marna ma waarteen oo kolley waa dhiman lahayd, waxayse ka tagtay taariikh. Taariikhduna maanta Saada inaanu ka sheekeyno halkan waanaan imaanin, taariikhda ayaa wax qorta. Xubinta ay maanta ummadda Soomaaliyeed ugu jirtay abwaanad qaran ayadoo ahayd, ayadoo maaragtay xubin reer Puntland oo maaragtay baarlamaaneysta ay ahayd, ummadoo dhanna waan uga tacsiyeynaynaa sidaan idiin sheegnay. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay kuwa Ilaahay doortay oo Ilaahay ka raaligayo, Ilaahay jecel yahay ay maaragtay ay tahay, sababtoo ah 10kii u dambeeyay oo Ramadaan bay dhabatay, bishu 25 ay tahay. Marka sidaasaan u rajaynaynaa.
aamiin ya Allah, aamiin
Waxaan dowladda Soomaaliya maaragtay dhexe aanu ka codsanaynaa guddiga loo soo xil saaray Saada dadkii dilay in maaragtay jawaab degdega ay ka bixiyaan, la ogaadana. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed mar walba waanu uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay haddaanu nahay maaragtay ummadda reer Puntland, runtii waxay noo ahayd maaragtay, waxaan ku qiyaasi karaa inay ahayd maaragtay ragga kuwa waxgaradka kuwa ugu sarreeya inay la qiimo ahayd Saado. Mana rabo inaan maaragtay runtii falanqeynteeda iyo maaragtay sheekadeeda aan kusii xel dheeraado, laakiin bilxaqiiqati dhaawac weyn baana gaaray haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo weliba khaasatan ummadda reer Puntland. Aad baan maaragtay dhaawacaasi noo gaaray, adeeradeed, ilma adeerteed, ehelkeedii, qaraabadeedii, awlaadeedii iyo inta dareen leh Ee Saado jiirku maanta u daqnaday, rag iyo dumarba, oday, caruur, dhammaan inta Saado ka xanuunsatay oo dhan tacsidaanu la wadaagaynaa, haba u darnaatay waalidiinteed iyo waalidkeed iyo awlaadeedii. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan rajaynaynaa jannatalfardows alaclaa kuwa ku waaro Ilaahay raalliga ka yahay inay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamiin, aamiin ya Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa aan halkan tacsi uga direynaa oo aan uga dirnay walaasheen Saado Cali, Allah u naxariisto Warsame.
Aamiin.
Waxa aan rabaa inaan uga tacsiyeeyo eheliyadeedii meel kastoo ay joogto, qaraabadeedii, intii ay dhashay, intay ka tagtay, waalidkeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay samir jamiila ha ka siiyo Saado, samir jamiila Allah ka siiyo, Allah iyadan u naxariisto. Waxa aan kaloo tacsi halkan uga dirayaa intii Soomaali oo dhimatay waa u diraya. Waxaan u dirayaa gabadhii yarayd oo jaamacadda ka soo baxday oo iyadoo oo waalidkeed aabaheed oo layidhi waa indhalaa yahay hortiisa lagu jiitay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baanu leenahay.
Waa fal xun oo
Waa aad iyo aad wax tiiraanyo u leh gabadhaas yar oo aabaheed oo indhala hortiisa lagu jiitay.
hortiisa waa taa iyo tu lamida
Oo maxaan dhafoorka waxaa le markay dhimo weyday baa surka xabad si ay u dhimato looga saaray. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay jannadii fardowso ahayd ha ka waraabiyo, inkastoo lasoo taagay dambiilayaashii dilay gabadhaas loo dilay, laakiin wax micna a keeni mayso haddii iyadii nafteediiba weyday.
wax macno keenayso.
Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu intaasoo dhan u naxariisto. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa wiilashii la saarnaa Saado gaadhiga oo iyaganu dhintay. Ilaahay inuu iyagana samir jamiil ah waalidkii iyo intii ay ka tageenba ka siiyo, jannadiina Allaha ka waraabiyo. Ummaddaasoo dhan wixii dishayna in si cad oo caddaan ah loo keeno maxkamadaha adduunka dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halka kan rabaa inaan uga tacsiyeyno ummadii Soomaaliyeed oo dhan gabadhii yarta ahayd oo annagu inaanu dhalnay ilmaha yaga la midka ahayd ee jaamacadda kasoo qalinjabinaysay ama jaamacadda dhiganaysay ee aabaheeda indhala u gargaaraysay ee falka xun ee foosha xun lagu dilay. Waanu uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladoo dhan jawaabta laga bixiyey oo ah dadkii dilay inay maaragtay hor keenaan maaragtay oo la dilo. Laakiin waxaan leenahay dadka la dilaya yaan lagu degdegin, meesha arrintu kasoo falanqowday oo ay kasoo abuurmayso oo dadka lagu leynayo dabagal ha lagu sameeyo.
Kasoo hala
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maaragtay tacsi aad iyo aad tiiraanyela aan uga dirno shilkii labada baabuur ee ka dhacay Puntland ee ay ku baaba'een hooyada iyo ilmaheeda iyo wiilashii iyo maaragtay dadkii waxgaradka ahaay oo dhan. Annagoo aanaan hadda magacyadooda waxba falanqaynin, waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
ku dhashay.
Ummadaasoo dhan Ilaahay ha u naxariisto. Maalin walba dad baa dhinta, waxgarad, odayaal, cuqaysh, maaragtay Muqdisho maalin walba iyo meel walbaba dhibaatadu haba u badnaatay Muqdisho. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa xanuunkaas dhaawaca oo maalin walba guri walba ka dhacaya in Ilaahay naga biskaysiiyo, maslaxo khayr qabtana bishaa Ramadaan Ilaahay Soomaaliya usoo dumo, qalbigoodana Ilaahay uu mideeyo oo maaragtay ummad walaala ay noqdaan. Annagu hooyaanu nahay, waanu daqnanaynaa, kuwa wax dilaya annagaa dhalnay, ama annagayba na qabaan ama annagay nala dhasheen, waa un hilbahayagii wax samaynaya, ragga wax samaynaya. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dowladuna si gaara iyo si khaasa maaragtay arrimahaas ha u fiiriyaan, dadka horey laga diliyana ha la joojiyo, waa in dabagal dadka lagu sameeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.